Tacliina waxa weeyaan midda aad kala kulantaan maamada, iskuulka, dugsi qur-aanka ilaa levelka jaamacadda. Intaasoo dhan baa marka waxaa lagu soo aruuriyey wasaaradda waxbarashada iyo tarbiyada iyo waxbarashada. Arrintaas marka waxay ka turjumaysaa in asaaska loo asaasay waxbarasho ay tahay qof tarbiya iyo tacliin leh inuu soo baxo. Lambarka kaleeto aan kula dardaarmayaa khiyaarta ardada oo qalin jabisay. Qalin jabin micnaheedu waxa weeyaan dhammaystirtay iskuulkii sideedaad una gudubtay dugsiga sare. Waxaan kula dardaarmayaa horta waqtiga inaad ka faaidaysataan, waana dardaaran qof walba quseeyo in waqtiga aad ka faaidaysataan oo uusan ku lumin waqtigiinnu waxyaalaha maalayacniga. Lambarka labaad waxa weeyaan nolosha meesha uga adkeyd ayaa hadda soo dhaafteen. Sideedaad haddaad ka gudubtaan, wax badan oo nolosha waynii sahlanaanayaan. Lambar kow, waxaad noqonaysaan dad waaweyn ayagu ismaamulo. Lambar labo, asaaska waxbarashada iyo tiirarka waxbarashada oo lagu soo dhisaya ilaa sideedaad bay ku eg tahay. Waxa sideedaad ka sarreeya ilaa form fourka ugu dambeeya aad tagtid waxay noqonaysaa kabis bay kuu noqonaysaa. Marka sideedaad haddaad maanta ka gudubteen, nolosha inta u dareed baad ka soo gudubteen, intuu qofka kaga hari jiray waxbarashada ka soo gudubteen, inta akhlaaq xumada lagu qofka lagu eedan jiray baad ka soo gudubteen, dad waaweyn baad u gudubteen. Waa guul kaleeto inaad marka intaynii harteen ayanaad sii dhammaystirtaan ayaan laydinka codsanaya. Arrinta kaleeto aan ka dardaarmaya waxa weeyaan, waxay u badan tahay arday walba inuu haysta mobile sida la sheegay. Mobeelka lacag yar baa lagu shubaa, waalidku u tegayaa, ku shub buu kuleeyahay nus dollar, $1 ku shub buu kuleeyahay, xirmo bila iigu shub buu kuleeyahay. Lacagtaa yartaa waa inaad uga faa'iidaysataan wax wanaagsan. Waxaad awoodaan 25-ka senti oo laynu ku shuba iskuulka one chapter inaad ku akhrisaan waxbarashaa oo ama diini kaga faa'iidaysataan ama aqoon aad kaga faa'iidaysataan, laakiin waa inaysan noqon mid aad uga faa'iidaysataan ood ku daawataan waxyaalaha filimada, waxyaalaha xunxun. Waxaasuna qalbiga bini'aadanka ama qofka waxay ku reebaan raad madow ayay ku reebaan. Marka halka dollarka ku soo galo, nus dollarka ku soo galo, waa inaad awood u yeelataa oo nafta bartaa inaad uga faa'iidaysatid wax wanaagsan. Lambarka kaleeto, akhlaaqda. Maalin habeen dhaweytin odayaan la kulmay oo hadda sano cimri ku jiro. Waxaan isku soo qaadnay dadka maanta la korinayo oo waxbaranayo iyo akhlaaqiyoodkooda. Wuxuu ii sheegay nin jaamacaddii sanadkii u dambeeyey dhiganayo inuu hadda xiran yahay, laguna soo eedeeyo mobile u dafay. Waa qofkii la rabay inuu ummadda badbaadiyo, waa qofkii la rabay inuu akhlaaqiyaad wanaagsan ka tago, waa qofkii la rabay waalidku inuu badbaadiyo oo culayska ka dulqaado. Haddii marka kii iskuulka dhiganahayay iyo kii jaamacadda dhiganahayba lagu soo eedeeyey akhlaaq xumo meesha ugu dambayso tuugaa, waxaan u malaynayaa akhlaaq hartay iyo dhaqan la ilaalinaya inuusan jirin. Sidaa darteed waa inaad u fakertaan sidii dad waaweyn oo qofku markuu waxbarto waa inuu isku dayaa inuu iskala weyn yahay asaagiisa aan waxbaran, waa inuu isku dayaa inuu wax ku soo kordhiyo deegaanka iyo dadku la nool yahay. Arrinta farxadda le ay soo jiidatay waxa weeyaan habka iskuulka u manage gareeyey ardada sanadka sideedaad dhiganayso. Markii aan fiirshay tabeellaha halkan ku dheggan, tirada ardadu waa 19, rag iyo dumar markii la isu geeyo. Haddaana khaldin waa 9 dumara iyo 10 raga. Waxaad mooddaa halkudhiggii ahaa wasaaradda waxbarashada Puntland ha la dhiirageliyo waxbarashada gabdhaha, rikoorkii inay jabiyeen hadda 100% weeye. Waa 50% iyo 50%. Halkii wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay oran jirtay 30% laga dhigo gabdhaha. Marka waa uga mahad celinaya iskuulkana tallaabada uu qaaday. Arrinkan kusoo gabagabanaya waxa weeyaan wakhtiga inaad ka faa'iidaysataan. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.